Saacadihii la soo dhaafay waxaa socday abaabul xooggan oo dowladaha Khaliijka la doonayo in looga dhaadhiciyo weerar dhanka dhulka ah oo lagu qaaday Iiraan. Weerarkaasi suuragal ma tahay? Maxaa hortaagan? Halkee loo baahan yahay in la isticmaalo si ciidamo dhul ah loogu diro Iiraan? Macluumaadkaas ayaan saaxiibayaal ku horeynayaa. Marka hore, way adag tahay in weerar dhulka ah lagu qaado dalka Iiraan sababo jira awgeed, weliba sababo dhowr ah oo muuqanayo, kuwaas oo u baahan si weyn in looga taxadaro, si gaar ahaaneed dhanka dhaqaalaha iyo khasaarahaba. Marka la eego dhanka amniga iyo istaraatiijiyadda dowladda Iiraan, khubarada dhanka militariga waxay sheegeen waqti xaadirkan inay adkaan doonto weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado, iyadoo ay sabab u tahay in Iiraan ay leedahay ciidan badan, difaac adag iyo juqraafi ahaan inay buuraley ay tahay Iiraan, dadka aan horey u aqoon ay ku adkaan doonto inay halkaasi ka dagaalamaan. Taasi waxay ka dhigaysaa in ciidan ajnabi ah aysan u sahlanaan doonin in horumar ay ka gaaraan dagaal dhulka oo Iiraan lagu qaado. Waxaa kaloo jira awood dhanka cirka ah oo ciidanka dowladda Iiraan iyo difaacyo dhulka ku qotoma iyo saldhigyo ay ku leeyihiin deegaanada dhanka buuraha ah, waana waxyaabaha saacidaya Iiraan waqti xaadirkan inaan looga adkaan karin weerar dhanka dhulka ah. Marka la eego marka, dowlado badan ayaa lagu waramayaa hadda inay kasoo horjeesteen in weerar dhulka ah lagu qaado Iiraan. Waxa ugu horeeya boqortooyada Sacuudiga, waxay diiday baa layidhi gebi ahaanba weerar dhanka dhulka inay ka qayb galaan ama ugu yaraan si toosa inay ugu soo biiraan dagaalka. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in ra'iisul wasaaraha dowladda Qatar xitaa uu soo jeediyey ama uu u soo jeediyey dowladaha Khaliijka inay ka fiirsadaan inay si toosa uga qayb galaan dagaal dhulka ah, isla markaana taasi beddelkeeda ay galaan difaac oo keliya oo ay ka hortagaan weerar kasta oo Iiraan ka imaanaya. Arrintan waxay u arkeen inay fursad siinaysa Israa'iil oo ay fursad u tahay inay iska hor yimaadaan dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa sidoo kale aad loo falanqeeyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee lasoo dhaafay, weerarada lagu qaaday xarumaha kala duwan ee dowladaha Khaliijka sida xarumaha shidaalka. Waxay hadda dareemayaan culays kale oo ah xirnaanshiyaha marinka Hormuz, waxaana lagu waramayaa inay diideen dowladaha qaarkood inay si toosa ugu biiraan dagaalkan. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in la qorsheynayay dhanka Ciraaq in laga soo galo Iiraan, si gaar ahaaneed Kurdiyiinta halkaasi ku sugan in la dhaqaajiyo, la maalgeliyo, calooshood u shaqaystayaal aad u badanna la diyaariyo. Ugu dambeyna sidoo kale ciidamada ka socda dowladaha Khaliijka dagaalka sidaas ay ugu soo biiraan. Laakiin qodobadaasi waxaa la sheegay inay socon waayeen oo ilaa iminka aan la isku fahmin. Si Iiraan weerar dhulka loogu qaado marka, maxaa loo baahan yahay? Halkeena laga soo geli karayaa? Iiraan waxay xuduud la leedahay dowlado dhowra marka la eego dhanka galbeedka, waqooyiga iyo dhanka bari. Waxaa hadda aad loo hadalhayana waxay tahay suurtagalnimada dhanka waqooyi oo keliya in weerar looga soo qaadi karaya haddii dhanka dhulka ay noqoto. Dhanka waqooyina waxay xuduud kala wadaagtaa dowladaha Azerbaijan, Armenia iyo Turkmenistan. Inkastoo Maraykanka saddexdan dowladood saldhig militari uusan ku lahayn, haddana joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqiisa militari ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad u xoogeysanayay, waxaana la sheegay halkaasi inuu geeyey diyaarado dagaal iyo agab militari oo aad u xoogan. Si marka weerar dhanka dhulka loogu qaaday Iiraan, waxaa loo baahanayaa in laga soo galo saddexdaasi jiho oo galbeedka, waqooyiga iyo dhanka bariga. Dhanka galbeed, Iiraan waxay xuduud kala wadaagtaa Ciraaq iyo Turkiga. Markaad eegto Ciraaq, waxaa ku sugan kooxa dowladda Iiraan ay taageerto, wayna adkaanaysaa in dhanka dhulka laga soo galo. Sidoo kale Turkiga, inkastoo gaashaanbuurta NATO uu ka mid yahay, haddana Turkiga wuxuu xirtay dhammaan xuduudda aadka u dheer oo in ka badan 500 oo kilomitir ah oo dowladda Iiraan uu la wadaago. Sidaas darteed, dhanka waqooyi waxay xuduud kala wadaagtaa Azerbaijan, Armenia iyo Turkmenistan. Dhanka barina waxay xuduud kala wadaagtaa Afghanistan iyo Pakistan. Sidoo kaleeto waxay falanqeeyaashu qabaan inay adkaan karayso in dhanka Afghanistan iyo Pakistan laga soo galo. Meesha sida weyn looga shakisan yahay marka ee laga soo geli karo waa dhanka Ciraaq iyo in calooshood ushaqaystayaal halkaasi laga abaabulo. Sidoo kaleetana waa suuragal dhanka hawada ama dhanka badda in laga maro haddii la abaabulo ciidan aad u badan oo midaysan, iyada oo xisaabtan lagu darsanayo natiijada dhanka dhulka lagala kulmi karo, iyadoo dhanka hawada iyo duqeynta hadda marxalad adag ay ka taagan tahay. Qaar ka mid a falanqeeyaasha marka waxay qabaan in uu jiro iskuday la doonayo in Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Kuwait iyo dowladaha Khaliijka in lagu qasbo inay si toosa uga qayb galaan dagaalka. Laakiin ra'iisul wasaarihii hore ee Qatar ayaa la sheegay inuu ku baaqay in dalalka Khaliijka aysan ku degdegin dagaal toos ah oo Iiraan ay la galaan, isagoo ka digay inay tani fursad weyn u noqonayso Maraykanka iyo Israa'iil, sida ay doonayaanna ay wax weliba u dhacayaan haddii dagaalkaas ay ku biiraan dowladaha Khaliijka. Marka taasi laga yimaado, waxaa jirta akhrin kale iyo kaarto kale oo ay dowladda Iiraan ay ciyaartay iyo kaarto kale oo ay dowladda Iiraan samaysay.
Iyo dowladaha Khaliijka. Waxaa kayd ku jira ilaa iyo iminka oo aanan la adeegsanin hubka Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxay Xuutiyiinta dalka Yemen maalintii afraad ee dagaalka isagoo socda ay u aamusan yihiin ilaa iyo hadda? Waxaa arrintaasi ka jawaabay mas-uul ka tirsan Xuutiyiinta dalka Yemen oo warbaahinta la hadlay. Mas-uulkan waxaa lagu magacaabaa Xazaam Al Asad. Waxa uu xubin ka yahay xoogaga Xuutiyiinta dalka Yemen, waxaana uu shaaca ka dhigay dhowr arrin oo sabab u ah in Xuutiyiinta ilaa iyo iminka dagaalka aysan si toosa ugu biirin. Laakiin tan koowaad aan kula wadaago waa inay keyd u yihiin oo ay gaatamayaan, islamarkaana ay gaadayaan dowladaha Khaliijka qaarkood inay dagaalkan si toosa ugu soo biiraan. Sababtoo ah kaydka loogu dhigayna waxay tahay inay iyagu ugu dambeyn ay mashquuliyaan haddii dowladahan Khaliijka ay kusoo biiraan dagaalka, in iyaga dhankooda howlgalka kusoo biiraan oo ay mashquuliyaan dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo horey heshiis ula gaaray dowladda Iiraan. Qodobkaas waa kan koowaad oo Xuutiyiintu ay la aaminsan yihiin. Kan labaadi waa in qiimeyn ay sameynayaan hoggaanka ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemen, sida sarkaalkan uu u sheegay telefishinka Aljazeera. Arrinta saddexaadna waxay tahay inay sugayaan amarka madambeys ah oo dhanka Iiraan ka yimaada, si la mid ah sida Xisbullah amarka loo siiyey oo ay dagaalka ugu soo biireen, ilaa iminkana ay adeegsanayaan hub aad u culus. Xuutiyiinta marka dhammaan arrimahaasi ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay la aaminsan yihiin. Iyaga oo gaatamaya waxay ka tacsiyeeyeen geerida Ayatollah Khamenei. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in iyaguna ay keyd u yihiin dhanka xiritaanka Baabul Mandab, oo haddii mustaqbalka loo baahdo qayb ka noqon karta kaartada ay Iiraan ciyaarayso iyo culayska caalamka lagu kordhinayo, si la mid ah sida loo xiray biyaha gacanka Hormuz oo kale. Waxaa kale oo ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa militari ee dhanka biyaha Badda Cas, waxaana ugu dambeyn la filayaa in dagaalka ay kusoo biiraan haddii xaaladda ay isbedesho. Mar walibana waxaa la sheegay inay yihiin ciidan kayd ah oo lagu tashanayo. Dagaalku wuxuu galay maalinkii afraad. Waxaad moodaa duqeymo culus inay dhinacyada isweydaarsanayaan. Dadaalo diblomaasiyadeed ayaa dhanka kala socdaa, hadalla ayaa warbaahinta la isu marinaya, kuwaas oo fasiraad guud ka bixinaya xaaladda sida ay tahay iyo sida ay dowladaha qaar ugu adag tahay inay sii dagaalamaan. In ka badan 7 maalin dagaalkan haddii uu socdo, marxalad aad bay isku bedeli doontaa, maxaa yeelay marinka Hormuz oo hadda la xiray keliya saameyn kuma yeelan doono Khaliijke, wuxuu saameyn ku yeelanayaa guud ahaan caalamka iyo dowladaha qaaradda Yurub. Waana taasi midda keentay hadda sare u kac weyn oo dhanka shidaalka in laga dareemay guud ahaan caalamka. Wadamada qaaradda Yurub oo kale 50% ayuu sare u kacay. Ma waxay ku qasbanaan doonaan dhanka Ruushka inay aadaan, oo markii hore cunaqabateyn ay saareen, haddana cunaqabateyntii miyay iska hilmaami doonaan? Maxaa yeelay dowladihii inta ugu badan kaafin jiray caalamka ee trilyan shidaalla ah soo saari jiray, gebi ahaanba waxay ku dhawaaqeen inay shidaalkii joojiyeen, goob ay marsiiyaanna ma hayaan. Maraykanka haddii uu haysto beddelka dowladaha Carabta oo dhanka Venezuela, 20kii sane ee lasoo dhaafay cunaqabateyn ayaa saarnayd. Inta badanna infrastructureka ama kaabayaasha iyo nidaamkii lagu soo saari lahaa shidaalkaas aad uma horumarsano. Inta dagaalka uu socdo inay horumariyaanna aad bay u adkaanaysaa. Sidaas darteed caalamka ayaa isla qaylin doonaa dhanka shidaalka marka la eego iyo dhanka cunnada. Geyga Soomaalida markaad eegto, inta ugu badan ganacsigooda Imaaraadka Carabta iyo wuxuu ku xiran yahay dalka Turkiga. Hadda durbe saameyn ayaa la dareemay, waxaana sare u kac weyn uu ku imaan karayaa qiimaha qutul duruuriga, shidaalka iyo wax kasta oo ay Soomaalidu isticmaalaan, maxaa yeelay dibadda ayaa laga keenaa. Waxaad moodaaba in sanadihii ugu dambeeyey laga faanayey in geyga ama dhulka waxyaabaha ka soo baxa ee Soomaalida ama beeraha in la isticmaalo, oo beeraleydiina waxay ku mashquuleen in $20 ama $50 oo telefoon loogu soo diray ay sugaan. Ganacsatadiina kuma dhiiran inay maalgelin xoogan ku sameeyaan beeraha iyo warshadaha iyo wax soo saarka, keliyana waxay eegeen inay dibadda ka keenaan waxyaabaha ay Soomaalidu adeegsanayaan. Soomaalidana inta badan markaad eegto waxaad ay ku xiran yihiin dibadda. Maraykanka diyaaradihiisa shidaalka hawada uu ku siiyo diyaaradihiisa dagaalka oo aad u badan ayuu gobolka usoo diray. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa hub badan in lasoo diray, kuwaas oo soo gaaray deegaanada Israa'iil. Marka la eego dhaqaalaha tirada badan ee dagaalkan ku baxayana, Maraykanka aad bay ugu adkaan doontaa. Khubarada ugu badanna waxay isku raaceen in Maraykanka uu ku qaldanaa weerarka, si gaar ahaaneed beegsiga la beegsaday hoggaanka dowladda Iiraan, oo la filayay in wax weliba ay isbedeli doonaan marka hoggaanka la bartilmaameysadana Iiraaniyiinta ay isdhiibi doonaan, laakiin taasi ma dhicin.